Mashruuca horumarinta wax soo saarka xoolaha oo ay maalgeliso dowladda Jarmalka, islamarkaasina ay fuliso hay-adda VSF, ayaa waxay maanta isugu yeedhay ka faa'iistayaasha mashruuca. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, badhasaab ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose magaalada Gabiley. Mashruucani ayaa waxa uu ka howlgalaa magaalooyinka Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, waxaana uu ka fuliyey mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin kaawaanka xoolaha, suuqa caanaha Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiley oo dayactir ku sameeyey. Waxaana uu tababar u qabtay ku sahabsan hagaajinta tayada caanaha, xirfadaha ganacsiga ee iyagu ka ganacsada caanaha iyo hilibka. Sidoo kale waxa uu tababaro iyo daawooyin siiyey xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha, islamarkaasina waxa uu lacago maalgelina siiyey ganacsada yaryar ee caanaha iyo hilibka. Waxaana uu fidiyey xeerka caanaha iyo hilibka oo ay diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay madaxa mashruuca Maxamed iyo isku duwaha xanaanada xoolaha ee gobolka, waxayna yidhaahdeen:
Ama aan wax ka taabto mashruucan. Marka koowaad waxaa maalgelisay dowladda Jarmalka, wasaaradda horumarinta caalamiga iyo arrimaha dibadda. Wuxuu socday muddo 2 sana ah. Wuxuu bilaabmay 2019-kii bishii toddobaad, wuxuuna dhammaanayaa hadda 2021-ka bartankiisa. Mashruucan wuxuu la shaqeynayey xoolo dhaqatada, dumarka ka ganacsada hilibka iyo caanaha iyo daryeelayaasha caafimaadka, isagoo markaa si dhow la shaqeynayey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee heer qaran iyo ta heer gobolba, wasaaradda qorsheynta ee qaranka iyo dowladaha hoose ee Wajaale, Gabiley iyo Kalabeydhka. Saan horeba idinku sheegay, mashruucani wuxuu wax ka qabtay kaabayaasha dhaqaalaha ee hilibka iyo caanaha. Wuxuu dayactiray Gabiley kawaanka hilibka lagu qalo, Kalabeydhka wuxuu ka dhisay suuqa caanaha, Wajaale wuxuu ka dhisay suuqa caanaha iyo kawaanka hilibka. Wuxuu kaloo tababarasiiyey dumarka caanaha soo saara iyo hilibkaba. Wuxuu kaloo tababarasiiyey dumarka ganacsada hilibka iyo caanaha, tababaradaasoo ku saabsanaa hagaajinta iyo kor u qaadida nadaafadda iyo tayada caanaha.
Halkan waxaan isugu nimid inaynu maanta muddo fara badan mashruucii soo socday ee ahaa magaranaysaa tayada iyo nadaafadda caanaha iyo hilibka aynu muddada ka soo shaqaynaynay gebagabadiisii inaynu halkan maanta isku wada nimaadno.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna ka hadlay ganacsada yare hilibka iyo caanaha ee tababarkani loo fulinayey.
Doorka ay ku leedahay dowladda hoose ay la leedahay, maxaan ku dhahdaye, caanaha, biyaha, leenahay mas-uuliyadda adeegaasi, adeegyada.
Kolley toole tababar waanu qaadanay, haddana inagu filan waanu qaadanay, maxay waana nala maalgeliyey.
Imiga maanta waa sidii dee mudhodhalintii loo mudhodhalin.
Islaantii caanaha soo qaadanaysay wicigelin aanu siino oonu u sheegno inaan lasoo qaadi karin caano neef la muday caanihiisa, neef xanuun ay ka dareemaan caanihiisa. Intiiba way noo dhammaystirmeen. Waxaa ugu dambeysay kaabistii hay-aduna siisay oo laba guluub baanu hayno 30 qof ka kooban, waxaana la siiyey $10,000.
Xoolihii iyo dee iyo beerihiiba run ahaan si fiican ayaanu falanaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalkaas ka daba qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxayna yidhaahdeen:
Sidaa la sheegay, dee waxaad soo wadeen mashruuc soo socday muddo 2 sano ah, mashruuc aada u ballaadhan weeyi. Sababta tababarka intaa dee loo gaadhsiiyeyna waxa weya mashruuc muhiimadda uu leeyahay. Waxa weye markaad eegto hilibka iyo caanuhu, dee waa noloshii qofka biniaadmigaa wey.
Halkan arrimo badan ayaad kaga hadasheen oo aad ka dhawaajiseen, isugu jirayna maxaa la yidhaha laydin maalgeliyo, dhibaatooyin badan oo hore idin haystay laydinka yar gacan qabtay, Ilaahay baa baahida saaree. Xaalado badanna soo marteen oo fiican ayay samaysay. Waxaad sheegteen inay sida badanba dadka caanaha iyo hilibka iibiya waa waxaan meella kuu gaadhahaynin caanaha iyo hilibka. Dalkeena weli dee dal horumaray maaha, warshadeeye waxla iyo waxaad ku kaydsato.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.